Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa uu tababar ugu soo xidhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana warbixintaasi tababarka askarta loo soo xidhay kasoo warramay wariyahayaga Bishaar Xasan Maxamed.
Munaasabadda tababarkan loogu soo xirayay dufcaddii labaad ee ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, wasiiro iyo xildhibaano ka kala socday dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil ka socotay AMISOM, iyadoona ciidamada munaasabadda ay kusoo bandhigeen gaadika ciyaar aada u qurux badan. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya Jenaraal Maxamed Ibraahim Macalin Kutub oo sheegay in dufcadda labaad ee ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya looga fadhiyo shaqo aada u adag oo ay ka mid tahay xaqiijinta ammaanka, isagoona ugu mahadceliyey saraakiisha AMISOM iyo kuwa kale ee gacanta ka geystay tababarkan ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidanka halka maanta aada hortiina xafladda u furaysaan oo loo xiraya tababarka, runtii markay halkaan imaanayaan saan uma oolin, dad kala qoqoban oo muxuu ahaa ii sheeg guruguru u socday ahaayeen. Haddana qabiilkoodu waxau noqday boliisou noqday, waa isku dhex milmeen, ninka kale lama kala yaqaano. Waa muxuu ahaa ciidanka boliiska ayay ku abtirsadaan, beel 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 ma jirto. Hadda ciidankaas quruxda badan oo saas u habaysan maalinta imaanay hadda arki lahayn saas uma oolin. Waxaa ilaaha mahadle, waxaa mahad weyn leh intii gacan naga siisay tababarkan oo ugu horeysa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed oo madaxda ka yahay sareegaas Maxamed Sheekh Xasan, iyo dowladda goboleedka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, AMISOM, UN, BOS, kulli ururada caalamka oo dhan ayaa gacan noo suuro geliyey in muxuu ahaa ii sheeg tababarkan uu qabsoomo, sida wanaagsan uu dhammaado. Intii gacan naga siisayna waa u mahad celinaya, ilaah mahadle.
Waxaa sidoo kale munaasabadda tababarka booliiska loogu soo xirayay ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo halkaa hadallo gubaabo ah uga jeediyey ciidamada tababarkan loo soo xiray, saraakiisha iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gurubkii labaad ayaan xiraynaa ee Koonfur Galbeed. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada bahweyntaas. Lafdheer waaye, waxaa waye laandheer waaye, qabiil kale uma baahna. Booliiska Soomaaliyeed ilaa goodinkaana naga dhexeey, laga soo bilaabo Puntland ilaa laga geeyo Jubbaland, calaamadaasaa naga dhexeysa. Horta kusoo dhawaada. Saraakiisha xukunto ciidankan waxaan leeyahay, ciidan ma xumaadee, saraakiisha xumaata. Haddaan saraakiisha nahay, ha laga daayo ciidankan yaa staff loo wadin, ha laga daayo ciidankan yaa staff loo wadin. Ilaahay ha loogu cabsado ciidankan 200 yaa la kala qaadin, yaa staff loo wadin. Maamulka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaad mooddaa in la iloobay mudnaanta uu leeyahay. Waa hay-adda ugu fac weyn ee hawl kasta oo ay ugu horayso marka guriga ay isku qabtaan nin inaagtiisa, meesha ee boliis ha loo tagaa la leeyahay. Haddii jidka wax ka dhacaan, boliis ha loo tagaa la leeyahay. Haddii dab kaco, boliis ha loo tagaa la leeyahay. Haddii madax imaanayso, boliiska jidka la istaajiyaa la leeyahay. Haddii markii wax la bixinayna, taas meesha loogu daraan rabnaa marka.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo u mahadceliyey tababarkaas cidda ka qayb qaadatay ama gacan ka geysatay, isagoona dardaaran u jeediyey ciidamada tababarkan loo soo xiray.
Ciidankan booliiska tababarka maanta loo xirayna waxaan leenahay ambalyo. Maanta booliiskii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii Koonfur Galbeed, ayadoo oo taliyihii ciidanka Soomaaliyeedna uu joogo, taliyihii Koonfur Galbeedna uu joogo, UN-kana ay joogaan, runtii sharafay noo tahay, idinkana sharafay idin tahay. Maanta laga bilaabo xilaa idin saaran nabadda inaad sugtaan. Ilaaha sugi kare nabadda meesha maanta ay joogto. Kuwii idinka horreeyey Waa lagu diirsaday, way dhaqaajiyeen.
Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.